Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu ku tilmaamay shirkaasi mid aan u dhammayn guud ahaanba beelahaasi, islamarkaasina ay qabteen cid aan mateli karin habka dhaqan ee beelahaasi.
Adeer, Cali Khaliif iyo Cadami ma xukumaan beelaha. Beelahanay ka hadlayaan ma xukumaan. Isima maaha, hogaamiye dhaqameedyo maaha, waa niman siyaasiyiina. Qofka siyaasigana mudduu shaqeeyaa, muddaxiloodkeedu waa dhammaaday labada. Cali Khaliifna daawalna siyaasada Somaliland ma soo gelin, lug badan kuma lahayn. Intii inoo yimina maruu Khaatumo sameeyo iyo maruu Harti Waqooyi sameeyo iyo marba waxbuu isku qaadayay. Cadamina halkan muddo dheer buu hogaamiye ka ah, ma fahanti? Marka waxa weeyaan siyaasaddii waa ka baxay iminka, Cadami kuma jiro. Mar hadduu siyaasaddii ka baxay oo aanu hogaamiye dhaqameed ahayn oo aanay jirin cid wakiilatay, waddanku dadku isimuu leeyahay meel iskaga dhaco maaha, hogaamiye dhaqameed buu leeyahay, dadkaasaa goyn kara. Qodobka kale, halkay ka isticmaalayaan kelmadda waqooyi, kelmadda waqooyi maanta ma taallo halaka. Waqooyi waxaa la oran jiray qarni aan dhoweyn baa layna oran jiray, waa qarnigan Somaliland gobonimadeeda kala soo noqon Soomaaliya. Maanta dowlad baynu nahay, dal gooni u taagan baynu nahay, dalka caalamku sharfayo oo karaameynaya baynu nahay. Somaliland baa layna yidhaha. Wax waqooyi lama jiro, wax waqooyi halka ka jira ma jiraan. Ninka waqooyi jooga dee waa nin aaminsan midnimadii Soomaaliya, aanusaan aaminsanahay, oo tii hore maskaxdiisa weli kasii guuxayso oo tii hore ku riyoonaya. Taasi maanta ma taallo. Odayaasha anigoo ixtiraamaya, dee dadka cid walba rool bay leedahay. Iyagu waxa weeye xagga dhaqanka iyo ku dhawaaqista arrimaha beesha shaqo kuma laha. Waa niman siyaasiyiina, waxay xaq u leeyihiin haddiiba ay la noqoto in wax maqan yihiin waddadii loo maraya waa la garanaya. Waddada loo maraya waxaa weeye inay isimada beesha la fadhiistaan, inay siyaasiyiinta hadda jira iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka tala wadaag la yeeshaan, in intaasoo dhammi markay isu timaado waddada haddii beesha wax ka maqan yihiin loo marayaa. Marka waxa weeye iyadoon TV laga qaylin, iyadoon shir jaraa'id la qaban, iyadoo maaragtay dadka shacabka ah laysu bahalagelin, iyagoon la kala beela beelayn oo dadka la kala saarsaarin oo madaxa laysu gelin. Dadku marka la kala beelayo way isdilayaan, inaan waxba isu hayn bay isu malaynayaan, inaan waxba ka dhaxayn bay isu malaynayaan, inay kala fog yihiin bay isu malaynayaan. Qodobkaasi maanta ma yaallo. Xafiiskii dowladda waa furan yahay in si tartiiba halkay khusayso shacabka reer Somaliland, ama gobolkan ha deganaato Maroodi Jeex ama gobolka Awdal ha deganaatee, arrintay ka hadlayaan ma khusayso. Waxay khusaysaa hadday tabasho noqoto xukuumadda iyo maamulka. Madaxweynaha Muuse Biixina waad ogtihiin intuu xilka hayay guulaha fara badan ee soo hoyday. Ma aha nin maaragtay jiitaa ah oo diidaya haddii wax loola yimaado. Cabashadana haddii cabasha jirto mid ku kooban maaha gobolka Sanaag iyo Sool, beelaha dhexaa cabasho qaba.
Laakiin hadduu Cali Khaliif leeyahay wasiir, waxa weeye hadduu leeyahay heshiiskii fuliyey, maxaa dhibaato ku jira heshiiskii Khaatimo?
Dee heshiiska yaa la ogaa, annagu heshiiska ma garanayno. Heshiiska hadda ay galeen sigii dowladdu anugu shakhsiyan hadda ma garanayo, ma ogi meel ku qoran yahay, ma arag siday u galeen. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa mid ku kooban markaa gobolka Sool, in dadka Sool oo dhami ku dhan yihiin anigu warmahayo, inaanay ku kala qaybsan yihiin warmahayo. Laakiin haddayba jirto dee dowladda si tartiiba isagoo dadka iyo shacabka iyo waxba u turaya ha ugu tago. Haddii marka ay waxba ka dhammaan waayaan, waxaan qabaa dee golayaal baa jooga. Baasha waa nin ka soo jeeda gobolka Sool, xildhibaanaa jira gobolku leeyahay, wasiiraa jooga, siyaasiyiin baa jooga, oday dhaqameed baa jooga, dee meelaha loo maraan leeyahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland waraysigan gaarka ee xafiiskiisa ku siinayay telefishinka Bulsho waxa uu ku bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea, isagoo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan balya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi guushii taariikhiga ahayd ee wax ku oolka ahayd ee miqaamkeedu aada u sarreeyey ee uu ka gaadhay socdaalkii ku tegay dalkaasi Geni. Waa wada ogtihiin dalkaasi Geni wuxuu Somaliland ula dhaqmay sidii dal madax bannaan oo ictiraaf haysta. Gadaashiisa kama eegin Somaliland, laakiin wuxuu ka eegay dhinaciisa. Taa markaan ka gudbo, waxaan hambalyo u dirayaa oo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha dalka Geni Iyo shacabkiisa sharafta leh oo Somaliland maanta ula dhaqmay sidii dowlad la siman oo madax bannaan, waana dowladdii ugu horreysay oo heerkaas oo kale Somaliland gaarsiisay, inkastaynu saaxiibo badan leenahay oo sidaas oo kale. Somaliland heerkay joogta caalamku waa ogyahay. Muqdisho xaggay joogta? Balna may joogto la garanayo. Muqdisho hadda xaggay joogta? Ma Xamar bay joogtaa? Ma Baydha bay joogtaa? Ma Garooway joogtaa? Ma Kismaayay joogtaa? Ma Beledweyn? Muqdisho meesha joogto lama yaqaan. Caalamku meel maanta ku tiriya garan maayo. Xaggay ka hadlaysa? Telefoon iyo raadiyo bay ka soo hadlaysa. Qiimo male.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.